Maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan fursadaha maaliyadeed ee lagu xakameyn karo loogana hortagi karo khataraha isbeddelka cimilada, iyadoona ay iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Global Shield. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wakiilo ka socda beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, khubaro ku takhasusay deegaanka iyo arrimaha dhaqaalaha. Intii lagu guda jiray kulankani ayaa waxaa si qoto dheer ah looga dooday sida loo abuuri karo ilaha dhaqaale ee taageerada mashruucyada deegaanka, gaar ahaan kuwa wax ka qabta fatahaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada ee saameynta weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Waxaana bilowga halkaasi ka hadlay Maxamed Mukhtaar oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda.
Runtii waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaan hadda idinku soo dhoweyno madal oo aqoon isweydaarsi ka dhacayso iyo daraasad mid, maxaan ku idhahday, mid lagu lafagurayo aafooyinka iyo musiibadaha xagga cimilada nagu soo foodle haddaanu nahay waddan Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiirro iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay kulankaas, iyagoona adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda, hay'adaha maaliyadeed iyo bulshada.
SODMA stand ready to work hand in hand
SODMA waxay diyaar u tahay inay si wadajir ah idinla shaqeyso dhammaantiin, Wasaaradda Maaliyadda, wasaaradaha kale sida Baanka Adduunka, deeq-bixiyeyaasha iyo la hawlgalayaasheena bini'aadantinimo. Waxay si wadajir ah u xaqiijin doonaan in Global Shield uu bixin doono faa'iidooyin dhab ah oo waara oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed.
Look forward to our discussion. Thank you.
Waxaa ugu horeyn loo baahan yahay in la helo caymis dhinaca cimilada ah in la helo. Kulley hay'adaha iyo bangiyada iyo dadkay qusaysana iyaga laftigooda iyo ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada laftigooda caymis la'aan lama noolaan karo, waa muhiim in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo maaliyad la jaan qaadi karta isbeddelka cimilada oo wasaaraddii lahaydaan iyadaan marti u nahay. Intaasoo dhan oo la isku darayna waxay u baahan yihiin inay si wada jira hay'adaha iyo wasaaradaha ay quseeyaan uga wada shaqeeyaan, dadkeennana ugu feejignaadaan siday fursadahaasi uga faa'iidaysan lahaayeen.
Isbeddelka cimilada oo adduunka ka dhacay saameyntaan ku leenahay intay la egto. Sanadkii 2016, 17 abaartii dhacday waxaan ku weynay adduun dhan 3.34 bilyan oo dollar baan ku dhuminay oo dhaqaala. Xukuumaddan markay timid 2022-dii bilowgii, wixii u horreeyey oon wajahnay waxay ahayd abaar ayadana sidaasoo kale khataraheeda wadatay oo Ilaahay mahadiis laga hortegay.
Waxaan rajaynayaa in wadatashiga iyo brainstormingka halka kan loo fadhiyahay uu wax badan ka bedeli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii loo maareyn lahaa isbeddelkaas cimilada iyo sidii aan at least ula qabsan lahayn. Marka tiimka directorska iyo aqoon-yahanada iyo partnerska naga caawinaya kiiskaasba waan u mahad celinayaa, waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxqabad wanaagsan.
Waxaad ogtihiin dalka maanta aan joogno ee Soomaaliya waxaa dhibaato ba'an ku hayo isbeddelka cimilada oo marar badan ay soo laalaabteen abaaro, daadad iyo waxyaabo badan oo dhibaato u keenayo guud ahaan dalka. Arrintaas ayadaa in laga tashado waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana soo dhoweynaynaa labada maalmood ee wada tashigan oo ka furan yahay doodan, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi, ayaa gabagabada daahfuray aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan fursadaha maaliyadeed ee looga hortagi karo khataraha cimilada.
Munaasabaddan maanta ujeeddadeedu waa sidii la sheegay, waxaa weeye in la soo bandhigo dood cilmi ku dhisan oo nuxurkeedu yahay fursadahee sidee loo maalgelin karaa caqabadahaas badan oo la sheegay oo isbeddelka cimiladu uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. 2 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa wayuu socon doonaa. Dad khubro ah oo wasaaradda maaliyadda Ka shaqeeya iyo hay'adda Global iyo Global Shield iyo khubrada wasaaradaha ay qusayso ayaa cilmi baaristaas lagu sameeyey. Wasaaradda maaliyadda marka waxaa de waajibaadkeedu ayada yahay in la helo nidaam sidii arrimahaas loogu heli lahaa dhaqaale, dhaqaalahaas oo ah mid la saadaalin karo oo haddana waxtari kara oo scale leh, laguna kalsoonaan karo.
Maxamuud Maxamed Baada, Qaranka, Muqdisho.